Maxaanu ka dhegaysanaa? Markaasuu mayg qaadanayaa inankan yar iyo inankan yar iyo adeer inanku saldanuu ka soo jeedaa xoog leh. Maalin walba inaad ragga iyaga nagu hor jiijiidataan idinka yeeli ammaan dhalay weeyaan, Xirsi ammaan dhashiisii weeyaan. Ninka loo dhigay maxay daytay saldarada lagu caleema saarayay. Haye, Garxajis waa ree abtiyaashi, waa la casuumay. In la casuumuu doonayay may baa la yidhi, idinma soo raaci karaa la yidhi. Makhasabaa maxaa inanka lagu eryanayaa? Inanku hadduu yidhi Soomaali nabad baan ku soo dabaalaynaa oo nabadu waa waxa maxay daytay wax muhiina, miyaanu ahayn asagu kii shalay toolo lahaa Khaatumaanu ka midnay? Miyaanu asagu lahayn odaygan caloosha weyni? Muxuu ku haystaa inanka yar? Maxaa qolalka looga soo furanayaa inanka yar? Maxaa la mooday inanka yar? Ma inaanu dad lahayn baa la mooday? Adeer, laba ninoo isku leebala ma aha. Nin maxay ahayd saldana abiyo isir ka soo joogay, oday yaroo iminka cimaamad tunka saartay oo shuuliye soo xidhay oo yiri waxaan ahay boqor. Xagguu ka dhaxlay boqornimada? Ma aabihii baa boqor ahaa? Ma awowgii baa boqor ahaa? Yaa beenta loo sheegayaa? War haddaad naga xishoon weydaan, wallahi inaanu idinka xishoonayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Aan arka qol dambood Suldaan Daawuud ku haysataan, runtaan laydiin sheegin. Ma waxaad barbar dhigaysaa nin hadduu xaal bixiyey oo yidhi saldanada meelna kama soo galo, nin abtiyaashi caayay oo abtigi ku sheegay garac, meelna kama soo galo, xaal ka bixiyey? Maceebbaa? Maxaa lagu eryanayaa? Xaggay saldanada ka soo gashaa nin saldano kale iyo nin saldanaayo afkiisa soo mariya nin baa garaca reer dhan u ah, maxay eedeytay garaad ayaa garaca. War waxaas annagoo dumaraa ka xishoonna. Markaasaad waxaad leedihiin oo waa saldano, muxuu xaalka u bixiyey? Wuu bixinayaa xaal, waayo waxaa la leeyahay maxay eedeytay afxumadiisiibaa maalin walba wuu soo gelayaa. Nin allaale iyo ninkii Garxajisoo soo gala wuu soo jawaabayaa. Maanta waxaan arkaya isagoo maxay eedeytay soo jawaabay haddana oo isku dirka dadka ka shaqaynaya. Dee dib ha u fadhiiso odayga yaree kuuliga ah, xoog yahay male, caloosha weyn leh. Nagaa iminka runta idiin sheegayne, waxaad doontaanna soo daaya iyo waxaad haysaan.
Waar waan idin salaamay. Tolmoona inaadeer, wallaahi waxaan idin odhan lahaa.
Baa la haystaa adeer, dadkani waa dad soo
Daawud waa la
Ma mar kaluu hadlay Tufaaxay? Ma mar kaluu hadla?
Wuu hadlay oo maantadaasuu hadlayay oo Maagay.
Imikuu hadlayay. Mar dhaweytuu hadlayayba, mar dhaweytuu hadlayay.
Naaha, waxaan idin nidhi runtaa loo sheegayaa dadka.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wallaahi dee tii horun baan ogaa, tii horun baan ogaa, kan baanan ogeyn.
Way maanta hadlayay, maanta.
Naa maantana wuu hadlay, maantana dad buu caayayay. Waxaanu idiin sheegaynaa, runtaanu idiin sheegaynaa adeer.
Waa ilmo yaroo laeg ilmihiisa waxaa daba dhigay.
Ilmaha yaraa waa ka yaryahay, carruurtiisa wuu ka yaryahay Suldaan Daawud. Maxaa u keenay?
Kastuu ka yaryahay, haddana uu ka title weyn yahay, sooma title ku wata.
Dee ma title buu adigu waa midaadan imika u doodaysay ayaa he nin qabiilku waa wax qarmuune.
Anigu ninkaa uma doodaya, laakiin walaala dadka uu xambaarsan
Waxbaan kuu sheegayaa ee dhegayso. Saldana ma lagu sheegi karaa nin abtigi kula waa garac oo habaryarta caayaya?
Anigu ninkaa Aflagaado ma igama gaadhayso iyo reerka toona.
Naa Aflagaadii aflagaada layna su'aal baanu ku weydiinay. Ma reer buu boqor u noqon karaa ama saldana u noqon karaa nin abtigile waa garac? Bal su'aal baan ku weydiinay.
Miyaan ogeyn anagu?
Adigu
Ma war baanu haynaa? Duraba run sheegaya managa og.
Waxaasaad iminka ku hadlaysaa adigu, iminka dad baad caayaysaa qudhaadu, iminka Garaad Jaamac baad iminka waxaad
Aniga miyaan aqaanaa kuwaas? Ani kuwana ila dhashay oo maxay tahay ila difaaca dalkayga, maxay ka kala dadka
Naa dal ay nala difaacaan ma jirta ee waxaan ku idhi hadal xumada daa. Iminka Garaad Jaamac baad halkaa ku caayaysaa ee waxaad leedahay waa garac. Ceeb weeyaan waxaas.
Caayinta adaa afka ii gelinaya, anigu maan.
Dee ma run baabaad leedahay? Sidee bay run ku ahaanaysaa nin abtigi garac?
Hadduu rabo waa run baan Hadduu rabo miyaan ogay baan ku I don't know.
Hadduu raba ma isagaa ogaa halkay isugu galmoonayeen labada qof? Naa edab darrada halkan ha noola imaanin iyo afxumada iyo dhaqan xumada aad dunida la fadhidaan eed dadka ku caydaan eed meel walba la fadhidaan. Waxaasay nala soo gelayaan annaga. Ma aha isin nin abtigi garac ku sheegaa ama isin kale garac ku sheegaa. Saldanada Soomaaliyeed iyo soo jireenka annaga wax naga weydiiya, annagaa ka soo jeedne. Meel allaale iyo meelay ka soo gashaa ma jirto. Kolkii runta laydin sheegana inaad halkan qabyaalada iyo qarmuun la soo orodaan. Odaygan kuuliga ee caloosha weyn ee tuugga ah ee ka soo lacagaystay Ceel Afweyn iyo waxaan ku idhi dagaalada uu ummadda ka dhex rido, maantana waa ka caytamaye. Naga u jawaabaynoo la mida isaga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Suldaan Daa'uud dambe hadduu afkiisa soo mariyo, soo qaado. Waar toobigayga aan ku soo noqdo. Waxaan qarmuunka meel walba qolal bay ka soo furteen. Aha, haa, reerkii Xabuusho waxa lagu soo iminka lagu soo taagay suldaankii iyo Liibaan, labadaasay iminka shaqo ka dhigteen.
Adeer, annaga wax naga quseeya ma jirto danihiinna. Reer weliba dan buu leeyahy. Haddaad Dulbahante eryanaysaan iyo haddaad Daarood eryanaysaan, albaabku waa kaaye, ka baxa. Liibaanna cadaawaddaad u qabteen waanu aragnaa, laakiin waxba ka qaadi maysaan.
Horta dee Tolmoonay, horta iminka salaadiinta laga soo casuumay caleemasaar baa laga soo casuumay, si kale dee umay tegin. Caleemasaarkana salaadiintu way dhex marsadaan meelaha caleemasaarka, hadalka waa la dhex marsadaa.
Dee inaad saldana tufaaxey, inaad nin saldanaay wax wanaagsan mooyaane ma waxunbaa afkiisa ka soo baxa?
Nabad aynu ku wada noolaana haddii la Ma odhan karo. Markuu yidhi Markuu yidhi gurigayga ma isnoo nabadgelinaysaan, haa, ma inuu yidhaha ma wuxuu yidhahdaa waanu kugu soo duulaynaa, waa maya.
Iyo nabadayn mooyaane. Dee bal adigaan ku weydiiyeye, bal adigaan ku weydiiyeye, xaggay saldana ku taallaa? Maye, waanu ku soo weeraraynaa. Miyaa laga doonay?
Maya, wallaahi waa xaaraan, waa xaaraan.
Midda kale Waxa weeye, waxani waa iyagaa la ignore gareeyey, waa la diiday. Waxaa la yidhi anaa og xogogaala aan soo raaca buu yidhi. No baa la yidhi, nin saldanada meella kama soo gasho. Nin abtiyaashi caayay oo weliba suldaan kale ku sheegay garac ma casuumayno, noona soo iman mayaa la yidhi.
Haa, kule waa la daadifay. Waxa kaloo walaala meesha ku jira, haddii xataa si fiican loola hadlo qolooyinkaasoo lala hadlo, waxay furu noqonaysaa ama gogol xaad ina dadkii xidhnaa la soo daayo.
Haye. Of course, dadka waa in la soo dhaweeyo, la soo jiitaa.
Dadkii xidhnaa in la soo daayo oo la iscafiyo oo
Waxaadna leedahay dadku wuxuu eeg eeg isla isagiiba istooganaya ee Dhulbahanta waa muqadas, waa Somalilandna wuu leeyahay. Dadkii nabadda iyo aslaaxa doonaya ee sharafta kula hadlayeyna wuu caayayaa. Bal adigu labadaa isqabadsii naa reerka yari waxa lagu difaacaa jamhuuriyaddan ay sheegtaan naa jamhuuriyaddan ay sheegtaan jacayl uma qabaane in lagu difaaco oo reerkaa Jaamacsiyaad looga celiyay u daba joogaan.
Waa khalad. Waa tan oo in
Waar annagu dagaal geli mayno, Garxajisna dagaal geli maayo, ma gelayno dagaal, annaga idin leh.
Adeeray, horta waa saxiix, habar jeclana hoos inooga dhigayo inaan ku confusin
May, wallahi runtaa loo sheegayaa. Weligay wax kamaan sheegin reerka, laakiin ilaa iyo maalintii Liibaan la xidhay qolkaad eegtaaba waa iyaga, qolkaad eegtaaba Liibaan baa lagu haystaa.
khalad.
Way leeyihiin hala dilo.
Markii hore la xidhinba markii hore la xidhinba waa la eryanaya, waxa la la cafiyey.
Markii hore la xidhinba Reerkaa Habarawal haddaanu damacno reerkaa Habarawal inaanu wax u sheegno, afar iyagaa ha ku soo gelaysa oo waxa ku waalan oo sarqaamiina oo nolosha ka dhacay Nacayb iyo cidhiq hooseyna u qabaan waxani qarmuunka Naama doonayna, annagaa runta u sheegaynaa.
Muxuu Hargeysa Hargeysa muxuu dhex joogaa markii horeba lalahaa. Marka waa khalad wallaahi.
Liibaan iyo saldanadeeda toona afka lama soo geli karaan.
Adeeray, waxaa jira Dee qofka xoog iyo
Afarta kurtune waxaan ku idhi ciilka qaba.
Maya tolmoonay, xataa rag baa xidhan walaal, rag baa xidhan oo islaax iyo waanwaan bay u baahan yihiin.
Naa in adeer meelaanu ka galaanu lahayn.
Qofka imika halkaa intuu maro xabad ku soo furanaya.
Xitaa kolkii Liibaan, kolkii xitaa Liibaan inoo hadli jiray oo aynu ka hadli jiray, maxay adatay ninkan ina Biixi dhibaatada uu dadka ku wado, iyagaa neeryan jiray meel walba, iyagaa nagu eryan jiray oo kasoo hormaraya reerkaa Habarawal. Weli intay noo soo galeen life beriguu Muuse haystay namay caayin, iyagaa meel walba noo taagnaan jiray, ha la soo qabta, ha la soo xidho, ha la soo yeelo, ha lasoo waaryaadhahe, waar dib nooga dhaca oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan arko wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddaan arko nin Habar Jeclaa oo ka hadlaya Liibaan, wallaahi ama Daa'uud, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaa qolol soo furanaya, nacalaa saladooda ku yaale jeegaanta jeegaantu dhashay.
Wallaahi wallaahi cafis iyo waxa la deedeeya.
Tufaaxay ku soco, tufaaxay.
Baa yaroo buuqaya ila joogo, waa yaro isku socda, waa idin dhegeysanaya.
Waayahay, riyaaday soo dhowow, riyaaqay soo dhowow.
Waxaan ku idhi abtilooyey oo reer Xirsi ammaan ka soo jeeda oo maxay ahaydaytay nooc walba u jeeda ayuu doonaya inuu tago. No baa lagu yidhi, no, annagaa ku leh nama soo galo, annaga nin caytamaa nama soo galo. Marka inaad u soo jawaabta inanka yar, haa, muxuu odhan lahaa inanku? Dhanna isla markiiba mayg buu soo qaatayo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland yoocada weeyaan duleedkeedu. Dadkii la doonayay in la aslaax iyo nabad iyo walaaltinimo la tusana waa uu ka soo hor jeedaa. Xaggay noo wadaan kolkaa?
Waa salaadiintu khariidadiiyo waxaa kama hadasho, taasi waa arrin siyaasi ah.
Maya, isla markaba waxaan ku idhi hinaasaa haya oo wallaahi oo bilaahaya nimankaasi way diideen, nama soo gelayaa la yidhi. Wuxuu leeyahay mar uun Garaad Jaamaca ii jawaaba. Dee Garaad Jaamac jalow kaa yidhi oo abtiyaasha abtiyaalladaayoo dhan Dhulbahante jalay kaa yidhaahdeen. Waxay nin abtiyaashi caaya, waar xishood, annagaa arrinta kuu sheegayne. Cimaamadna reer baad u sidaa, abtigaana garac baad ku sheegaysaa. Maxaad innaga noogu taallaa kolkaa? Waxaad noogu taallaa ma jirto adeero, nafxumo ahayn.
Iminkana inanka yar ka leexo, dib uga deg inanka yar.
Tolmooney, ma xasuusataa in Tolmooney, ma xasuusataa walaal berigii uu tagay Xamar, uu intuu dhex istaagay uu yidhi in laba dowladood baa dalka Maxamar bay ahayd, koonfurta ahayd. Wuxuu dhahay laba dowladood baa ka jiro.
Haayo, annagu Shabaab baanu nahay buu yidhi. Ha, innaga iskale dowladda Shabaab baa noo joogta.
Nacaybku isaaqa kaaga daran Ummadda Ilaahay ku kicinayo, nacsiinayo.
Isagay tahay iminka in la xidho. Haa, Hawiye cay.
Anigu waxaa sir markaa waa la soo helay baan sir, bal dad dhan
cay abtiyaallada cay. Ninkan Somaliland isagaaba loo soo diray.
Inaad ari dhegayso.
Haye.
Dad dhan oo ma waxaad aragtay Islaam le oo dee deegaan dhan degan oo bal ugu shaambadaynaya, waxaa ka waran?
Haa, Soomaalidiibuba isagaaba nanacsiinaya oo nagu diraya. Wuxuu yidhi Shabaab baanu leenay, oo waxaan ku yidhi shalay ninka abtigii eeg, dhaqan baa jira soo jireena. Nin abtigii yidhaahda ilaahu abtigaa uu gaal ahaado ku sheegaya garac ayay waxay leeyihiin bal horta reerkan inay waalan yihiin baan kuu sheegayaay. Nin abtigii garac ku yidhi maalintaa inay soo xidhaan bay ahayd, ayay weli daba socdaan oo u hoggaana. Waxay dhaqanka dhaqanna wuu sheeganayaa. Xaggay tahay dhaqanka? Xaggaa laga dhigaa dhaqanka? Kolkii ragga yagii joogay maxayda Dhagax Buurna ay yidhaahdeen nama debagelayo namana raacayo, waaba kaaba oo nimankii Daaroodna ay yidhaahdeen nama soo galo ninka reabti baynuuna wuu nacaay. Ragga yagiina ay yidhaahdeen Garxajis waar annagana dabageli mayo nin abtiyaaladii caayay. Dhaqan baa ilay meesha, dhaqan baa lagu hayaaye, dhooqaysi laguma hayo meeshan iyo ina yaroo tiktoker iyo ina yaroo inan caayayse. Markaa maxay noqotay? Inuu soo caytamo daqiiqad walba uu mike soo qaato. Jamhuuriyadda waa muqadas, jamhuuriyaddaad muqadaska ka jeceshahay waa tee? Waataad diidaysa in maxay daytay raggii la yidhaahdo nabad baanu idinla qaadanay. Jaamac Shabeelna qolol bay ka soo furteen. Waar waxay haw xishooda qarmuunka ah. Xaggaa la joogaa? Ma aroos baa ma waxa la joogaa goob dagaal?
Minaad Holhooley.
Haddaad u tegaysaan waa kaase. Ordoo u tago Soo weerara.
Ciyaal baan hayaa. Kolba muurkaan idinka soo yaro baxaya, ciyaal baan hayaa. Waxaa kaloo la yaabanahay mataqaanaa, Daarood haddii la doonayo sawkan madaxtooyada fadhiya ee baarlamaanka inoo fadhiya ee wasiirada leh ee waa maxay dee sidani ma yaa
Dee bal adigaan ku weydiiyey in adeer tufaaxay ninkani waa ninkii lahaa Ma muu weerara?
doonaya inuu Soo kuwa Hargeysa fadhiya maxaa kuwa loo weerari waaya?
Waa kan Buqdharkayn buu joogaaye. Waa kan kolba isagoo maxay ahayd labalixaadsanaya meelaha ku wareegaya maygaga u qaadanaya inanka yar ee saldanada soo jireenka iyo Jaamac Shabeel iyo ciddii hadashaba iyo saldanada Garxajisi. Muu tago? Waa kaa maxay ahayd Buqdharkayne. Muu tago hadduu dagaal doonayo? Ma dagaalka in Garxajis faraha loo geliyo mooyaane laladi maayo miya? Awal baa lagu joogay oo maxay ahayd Dhulbahantana halkaa heerkaa waxa gaarsiiya waa iyaga oo ka eriyey Somaliland, waayo waa loogu dowladaynayay kursiga. Maalin walba ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtaan inay ku difaacaan maxay ahayd dushooday ahayd ka tahay, kama aha qarannimo in dowladdu ku ilaaliso iyaga deegaamadooda oo Dhulbahante loo dilo oo loo laayo oo dhulka looga qaado. Adeer, filimadiina waynu fahansannahay. Anigana jacayl iima haysidee ka leexda saldanooyinka iyaga iyo ragga yaga. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laydinka aamusayn. Waana ka baxa.
Anigu inaadeer waxaan ka yaabay hortay in dee Suldaan Daawuud su-aal saxa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi war halkaasoo istaag buu yidhi, oo wuxuu yidhi gurigaaga uma soo soconay, halkaa waxaad ka dhahdaa buu yidhi gurigiina uma soo socdo. Dee waa qof iska kaa habiyo ku yidhi Allaha Allaha duk yahay idaa oo yeemaan sii oo ismada ilaali ku yidhi.
Maxaa ceebo in may halka uu ka sartu, halka ay sartu inaadeer ka qurmaysaa waxa weeyaan, maxaa aniga la ii kaxayn waayey? Maxaa aniga la ii geyn waayey halkaas? Soo maanay ahayn nimankaad garaadkoodii guud ku sheegtay garaca oo weliba abtigaa ah, xitaa Daarooda kore xataa ma ahane, abtigaayoo nin Dhulbahantaa hooyadaa ina adeerkeed sow ma aha ee saldanadii Dhulbahantee naaskooda aad jaqday taad leedahay waa garac.
Naag Garacna waa lagugu sheegaya.
Ee habaryaraha aad leedahay waa garacyo.
Allah aabihii ku yaal. Garax garax.
Ma waa kuwa, waa kuwa.
Ay nagu soo qaban Somaliland ku qoran tahay.
Imika. Nagu soo qabanina waxaa ta kaleeto waa nimankii eeg hadda eeg, xitaa beeshaa Warsangeli beri horaa la heshiin lahaa, isagaa ka dambeeyey in
Somaliland waxa ku qoran tahay ka dhacay ku
Iminka dee Tolmone war baan ku hayaa, Tolmon war baan ku hayaa, iga gur.
dhoocilo yaryar la soo diro oo dhoocilo yaryar in Ceerigaabo la soo diro oo gurigiisa, guriga suldaanka eeg, Saldanada gurigiisa dhaqan Garxajis ma aha.
Listen.
Inanta yar magacyadeeda lagu qoro, isaga odaygan caloosha weyn baa ka dambeeyey iyo iyaga. Marka waxa weeyaan, waana in Garxajis ee aanay kursigaa hanan oo dhiig gacmaha loo geliyo ayay maalin walba ka shaqeeyaan. Adeer, waadna is sheelaysaa, waadna is sheegaysaa ee waanu kula soconnaa.
Tolmoonay, dhegeyso, war baan kuu hayaaye.
Maxaa u geeyey Suldaanka Warsangeli ee weligii Somaliland ahaa ee jecel Somaliland, jecel suldaanka Warsangeli ee jecel ee saldanada soo jireenka ah, dhaqan xumada loo geystay guriga aqalkiisa isagaa ka dambeeyey odaygan caloosha weyn leh. Wax walba waanu la soconnaa annagu. Marka waxa weeyaan, waar is uruuriya, is uruuriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ammaanna sii weydaan, waxaan ku idhi siday tahay baanu looxa idinkugu dhigaynaa. Waanu la soconnaa siyaasaddiinna. Aniga dan iima haysid, kursina iimaad keenin. Kursiga Liibaan baa ii keenay, iimaad keenin kursi. Danahaagaad u soo orodaya inaad dhiig gacanta ii geliso oo Dhulbahante lagaa celiyo. Annagaa runta idiin sheegayne, wax idinla hadlaad weydeene. Qol allaale iyo qolkii la arkaba saldanadii Garxajis baa lagu caayayaa iyo Liibaan. Annagaa runta idiin sheegayna. Nooma haysaan annaga, adeer, hiil. Weligiinna hiil noomaad gelin, weligaana jeegaan baad ahayd, weligaana baha iyo door baad ahayd. Waxaad ii haysaa aniga ma jirto oon ahayn inaad jaarkayga iyo dadka aan deriska la ahaye ilaa iyo Muqdisho aad lahayd Shabaab baanu leenay inaad igu dirto, halkana aad ka jeegaamay.